Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalintii labaad ka socda degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dil ah ku riday nin qirtay inuu dil bareera u geystay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Xaashi.
Hay-adda Sodma oo shixnad gargaar ah ku wareejisay maamulka Jubbaland.
Iskuulka Alkhaliij oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye.
Maamulka deegaanka Daarunicmo oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday deegaankaasi.
Wadamada Ukraine, Georgia iyo Poland oo u soo baxay ka qaybgalka koobka Euro 2024.
Iyo xubno Yuhuud ah oo ku dhintay duqeymo ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa wadajir u akrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maalintii labaad ka soconaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega degmadaasi. Dad goobjoogayaala ayaa kusoo waramaya in dagaalka dhinacyada halkaasi ku dhex maraya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inuu jiro khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mana jirto cid ilaa iyo haatan ku baxday dagaalkaasi si ay u qaboojiso. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, 10-kaas qof oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Diinsoor ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka shacabka ah ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u adag. Labadan beelood ayaa in muddo ah isku horfadhiyey gudaha magaalada, waxayna isku hayaan arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey uga dhacay degmada. Dagaalka u dhexeeya beelahaasi wadadega degmada Diinsoor ayaa soo bilowday shalay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu sii xoogeystay. Dhinaca kale, dadka ku sugan degmadaasi iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay iskaga barakacaan si ay uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaari karta dagaalka maleeshiyaadkaasi halkaasi ku dhex maraya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.